Waxaan la yaabay dadka dhahayo ninkan ee isqarinayo walaalka ah waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Walaal.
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 Walaal lafihiisoo cad baan aqaan, shakhsiyaddiisaan aqaan.
Meel walbuu joogtaan, walaal, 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 walaal. Wuxuu noqday qofkii loogu hadalhaynta badnaa TikToka maalmihii lasoo dhaafay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalinteenta muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horeenba soo dhawaad update la socod, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. 200,000 kaabiga ku hena maxaan haysto. Come on guys, waa yahay sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay warbixintan ayada waxaa ku fiirinaynaa ninka la dhaho Walaal ee baraha bulshada maalmaha dhan haystay, misna bixiyey lacag ku dhow 1 milyan ama $1 milyan, kaasi oo dadkii Soomaalida ahaa ee caalamkiiba ka yaabsadeen. Horta marka hore aan idiin sheego ninkan Walaal, qofkii aan garanayn, qofkii garanaya TikTok wax ka socdana wuu garanaaba ninkan baraha bulshada haysto. Loogadan aa ujeedaan ninkan lagu magacaabo Walaal a kusoo caanbaxay, waxaa u saaranta profilkiisa. Ninkan waxaa dhihi karaa waa ninka ugu lacagta badan Soomaalida. Waxa uu gift TikTok ku bixiyay lacag dhan $1 milyan lacag ku dhow. Inta la ogyahay hadda waa 800,000 oo dollar lacag ka badan. Ninkan waa nin hantiila ah, qofku yaha lama garanayo. Marka Soomaalidii qaar ayaa waxay bilaabeen marka inay dhahaan ninkan waa Farmaajo isqarinaayo. Hal iyo laba dadka dhahay la daawad warbixinta waa usoo noqonayna.
Waxaan la yaabay dadka dhahayo ninkan ee isqarinayo walaalka ah waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama waa madaxweynaha hadda haysto Xasan Sheekh waaye. Macnaha ma garanayo, horta waa ra'yigiina, waa idinku ixtiraamayaa, laakiin caqliyan sidee loo fikirayaa? Kaba soo qaadba Xasan Sheekh waaye, sababtu isku qarinayo maxay tahay? Inuu isqariyo maxaa ugu khayr roon ee ugu sharaf badan? Inuu soo banaan bixiyo shaqada uu hayo, isaga faa'iido ugu jirto, yah, isagay faa'iido ugu jirtaa inuu soo banaan bixiyo shaqada uu qabanayo, inuu maanta guri guri u istaago, yah, oo hooyo walba xaaladeeda uu la socdo, weydiiyo: haye, xaggee intay wax kuu marayaan? Aawo ilmaha aabahooda? Yaa ilmaha kugu weyn? Iskuul ma ku dhigtaan? Wuu awoodaa inuu saas yiraahdo, cid ka hortaagan ma lahan. Weliba wuxuu ka helayaaba sharaf inuu weliba ilal abad oo madaxweyne inuu ahaado. Sababta isku qarinayo maxay tahay marka? Awood haddii la dhaho, wuu awoodaa maanta inuu, maxay ahayd, sida ninkan lacagta uba bixinaya uba bixiyo, laakiin sababta isku qarinayo maxay tahay? Meesha sabab uu isku qarin karaa maba jiro, ya, sabab uu isku qarinayo meesha ma jirto. Waxay doonta ha noqoto, Maxamed Cabdullaahina ma aha, Xasan Sheekhna ma aha, waa garateen soo maaha? Ninkan fadlan waxaa ku tidhaahdaan, waxa aa bixinaysid ku bixi hooyada qoraxda intay ku soo baxdo ee qoraxda ku dhacayso, iyadoo miis yar ee muusku iibiso, muuskana ku dul balalo, hooyadaas dhafoorka haysato ku dul fikirayso, cid wax ka iibsanaysa aan haynin. Haddii xataa laga iibiyo maanta intaas ay wax u taraynin, dhabarka haysato, dhafoorka haysato, ilmaheedii kasoo tagtay, warna u haynin, risqigooda raadinayso, hooyadaas ku bixi kudhe lacagta. Walaalkayow, shaqadaad hayso shaqo fiican waaye. In talo la isku darsadana way fiican tahay, in khayrka la isa soo xasuusiyana wuu wacan yahay. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, ayuu yidhaahda Ilaahay subxaanahu watacaala. Mar walbaba khayrka ku foojigno.
Waxyar haddii qaba waxaa maqashaa meel inta dabaq laga dhisaya mikrofoonka soo dhawaysanaya qofkaan le maaha. Sidoo kale qofkan kale waxa uu leeyahay ninka la dhaho Walaal ee maalmaha dhan dadka gifti kuwa lacagta badan bixinayo, Soomaaliya ogaada, waa Farmaajo oo isqarinayo. Horta Farmaajo haddii uu hanti dhiiba isma qariyeen, oo Farmaajo waa nin la yaqaana maanta. Ilamana ahan Farmaajo xataa lacagta inuu bixin karo. Waa ninkaan la dhaho Walaal, $1 milyan lacag ku dhow ayuu wuxuu ku bixiyey gifti. Qof walboo TikTok live ku jiro, caan noqo ama ha noqon, giftiga kuugadaa dhiririm dhiririm. Okay, inta aad daawan dadka falcelintooda ka hor arrinta Farmaajo xagga ninkaa Farmaajo ma ahane. Haddaba ninkaan maxaa ka aaminsana? Horta Soomaaliyay, magaca Walaal iyo lacagtan tirada badan ha fiirina. Ani shakiyaa qabaa. Shakiga aa qaba waxay tahay, horta maanta qof Soomaali ah oo shaqaysto oo xitaa Maraykanka 50 sano ka horgala xataa oo $1 million bixinaya ma jirto. Hadduu bixinayana bilaa micindaro ku bixinaya ma jirto. Ninkaa marka ani waxaas dhehe laba arrin midkood waayo, xitaa saddex arrin way noqon kartaa. Arrinta koowaad oo ninkan uu noqon karo waa inuu ninkan ku jiro qolyahan loo yaqaano Illuminatiga ama qolyahan loo yaqaano shayaadiinta, oo maanta dadkaasi shayaadiinta ku jiro waxaysan awoodin ma laho, tii lacageed ayagaa dhalaba, isla markaasina oo Soomaalidan oo qiimeynayo, amba ninkan in lasoo dirsado Yuhuud iyo balaayo soo dirsatay oo la dhahay Soomaalida weji noocan kusoo gal, ha ku aaminaan, ha ku ammaanaan, kadib one day, maalin maalmaha ka mid a, wejigaa saxda la soo bax. Taas noqon kartaa. Ta saddexaad ee noqon karta waxaa waaye ninkan anigu waxaas dhaha waa jin.
Oo qof bili-aadan oo toosan oo caadiya ninkaa ma ahana isdheh. Marka waa arki doonaa wax kastoo waayahay waqtigaa fashili doono. Waxay la daawatiin Soomaalida ugu badneed oo ninkaa ka falcelinayso, maxay ka aaminsan yihiin muuqaalada ugu yaabka badnaa ee ku saabsan ninkaa lagu magacaabo Walaal oo baraha bulshada 24 saac soo dhaafay haystay? La daawada. Adiga marka maxaa ka aaminsan ninkaa la Walaal, ninkaan lacag tirada badan bixinayo? Maxaa ka aaminsataa arrinta Farmaajo? Ma saxba mase qofkaa waa wajinba? Commentiga.
Waan idin salaamaya asxaabteeda meel walba joogtaan. Walaal, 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 walaal wuxuu noqday qofkii loogu hadalhaynta badnaa TikToka maalmihii lasoo dhaafay. Waa gifter Soomaaliyeed, waa nin Ilaahay lacag siiyey, shimbiraha iyo libaaxyada sida dhagxaantu kale u firdhiyaa. Aniga waxba ay soo gaareen, lacag waa isiiye, xoolaha Allah u barakeeye. Adigana haddaysa kusoo gaarin, walaalkeeyo, adigana sug, waa kusoo gaaraysaa. Ninkan Soomaaliya dhan oo quudin karaa. Levelkiisa hadda 50 buu gelayay markii igugu dambeysay. Level 50 waa imise mataqaanaa? Qofku wax diray wuxuu diray 800,000 oo dollarka Maraykanka. Anaa kuu xisaabinay hadeertaan. Level 50 qofka marka uu diray micnaheedu waxay tahay 80 milyan oo coins buu diray. 80 milyan oo coins waxaad ku dhufataa 0.01 ku dhufo, mobilkaaga soo qaado, waxaad qoraysaa 80 million. Qor 80 million, waxaad ku dhufanaysaa 0.01, waxay noqonaysaa 800,000 oo dollarka Maraykanka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu isi asna u siyaadi. Dad caynaya baa arkaysaa ninka oo xoolihiisa ku aflagaadeynaya oo le waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Hadda ninkaa qabiilkiisa lama yaqaan, jini insi wuxuu yahay lama yaqaan. Waa ninay Soomaalinimada ku weyntaa. Magaca Walaal ula bax oo ah magaca qof bin aadan ula bax kan ugu wanaagsan. Nin dheregsan iyo nin baahanba jaabkuusaa ugu geliya. Aniga xataa waa ii geliyay, hadda xataa waa igugu jirtaa. Ilaah u barake.
Gaaygan ee ugu qoran tahay Walaal, last 2 weeks, adi labadii isbuuc ugu dambeysay, social media waa haystaa. Reer commentileyna waa u daateen xariifkan 800,000. Hortii idinka hor dhicin commenti isla akrinayna, laakiin intaa wax sheekada idin gelin, waxaa soo dhigaa horta meeshan profilekan ama TikTokii waxaa soo dhigaa updatekii labada week ee ugu dambeysay. Wax maalin mar kasta update kasta haddaa rabtid la socotid, follow soo dhe profilkeena, booqsaa ogaatin inay runta bay tahay. Okay, Walaal dadka aqoon horta waa kanaa, Walaal barta.
Walaal, walaal, walaal wuxuu noqday qofkii loogu hadalhaynta badnaa TikToka maalmihii lasoo dhaafay. Waa gifter Soomaaliyeed, waa nin Ilaahay lacag siiyey, shimbiraha iyo libaaxyada sida dhagxaantu kale u firdhiyaa. Aniga waxba ay soo gaareen, lacag waa isiiye, xoolaha Allah u barakeeye. Levelkiisa hadda 50 buu gelayay markii igugu dambeysay. Level 50 waa imise mataqaanaa? Qofku wax diray wuxuu diray 800,000 oo dollarka Maraykanka.
Okay, reer commentiley waa u daateen, baryaa la bilaabay. Kan muxuu dhahay? Fiir: "Walaal, please follow back, I need your help." Wallaahi xariif kalaa marka luuq u gala kaas muxuu dhahay? Xariif baastara inta u gala wuxuu yiri gaajada u dhimo. Okay, commentiyada faniga markaa kasoo tagno, ninkan waxaa arkaya dad badanoo commentigu soo qoraayo: nin dhakhtarka wuxuu ku dhahay iska dhaafe ee saaxaw, lacagtaada save garayso, adduunka Ilaaha qoray waqtiga la dhimanayo. Hadalkaas ninkii fahmi karaa fahmi kara.
Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya, qof muslina ahay, qof muslina intaas ku dhaartay, wiilka Walaal wato, magaca Walaal wato ee gifterka in uu yahay Soomaali, ee aniga aan kitaab Jaamac u mari karo, ee aniga u dhaaran karo codkiisa in aan maqlay oo aan la hadlay. Walaal waa qof aad iyo aad, markaa codkiisa aniga aan kaga sheekeeyo, waa qof aad iyo aad u wanaagsan, waa qof civilized ah, waa qof wax bartay, waa qof jecel dadkiisa, Soomaalinimo ay mid ka tahay. Waa walaal u soo jeestay in uu mideeyo Soomaalinimada, in uu mideeyo walaalaha Soomaaliyeed, inuu tuso walaal wanaagsan inuu jiro, qof wanaagsan inuu jiro, inuu qabiil yahay wax xun. Ninka maarata Soomaali baraayo waay. Ninka Walaal waxaa go'aankiisa u yahay in Soomaali qabiilkan iyo waxaan unu ka joojiyo, nooc walba iyo wax walba ay noqotoba. Hubkiisa casriga ah ee shimbiraha weeq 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 dhaha waramada wato xitaa ha uu isticmaalo. Boqolaal muxuu ahaay tolo Soomaaliya oo boqolaal kun oo Soomaaliya ayaa taageersan Walaal jecelna, laakiin shan qof oo xun oo rabaan magaca iyo karaamada Walaal uu leeyahay ee sumcadda uu ka dhex samaysta Soomaalinimo dhexdeeda uu ka dhex samaysta, oo uu rabo inuu heer kaga gaaro Soomaali dhexdeeda, uu sameeyo Soomaali mid ah uu sameeyo, ayaa maanta kuwo mataqaanaa muxuu ahaaye tolade aanan jirin rabaan in ay buuq iyo balaayo inay ku furaan. Walaal nin inka cilmi badan waaye, Walaal nin inka muxuu ahaa inta hanti badan waaye, Walaal nin inka muxuu ahaaye toole muxuu ahaaye adag waaye. Walaal ma aha qof aa hoos dhigi kartiin. Wax kasta oo aad samaysiin, Walaal maa nin aa hoos maanta u dhigi kartiin maaha. Nin kaa cilmi badan, kaa hanti badan, see ku gaartaa? Nin aqoon kaa badan see u qaban kartaa? Xaniyaa maba qaban kartidba. Nin lacag kaa lacag badan see xaniyaa u qaban kartaa? Isku meel maba soo mari kartiin. Laakiin Ogsoonaada sheekada meesha ku dambeynta, ogsoonaada. Qof walba oo maanta ceenaya, berri asagoo u sacbinaya "Walaal, walaal, walaal, walaal", shimbiraha markaas loogu soo sidaaya ayaa arki doontiin. Walaal meeshan waxaa u joogaa in Soomaali uu ka tirtiro qabiil. Waa wiil dhalinyaro ah, xitaa maaha qof oday duqa, xitaa maaha. Da'diisa qiyaas ahaan haddii la dhaho waa da'da 30-ka ilaa meelahaas, haddii 28 ilaa 30-ka ah codkiisa, haddii aniga aan qiyaaso 28 ilaa 30 ilaa 31 haddii cirka haddii aado, ma fahmaysaa? Waana wiil u soo jeestay Soomaali inuu mideeyo, waana qofka keliya ee maanta nasiib Ilaah noo siiyey in uu maaragtay ka tirtiro social media ama TikTokan qabiilka iyo dadka dhintay iyo dadka mataqaanaa muxuu ahaaye tala madaxdii ahaa ee lagu caynayay, inuu ka tirtiro baaba sharabo, isagoo u isticmaalaya maskaxdiisa, aqoontiisa iyo maalkiisa. Maanta marka ma wuxuu mudan yahay in la caacaayo Soomaali Maxamedey? May, abadan ma mudno. Meel kasta oo aan joogno waa inaan kusoo wada qornaa "Walaal, walaal, walaal" inaan kusoo qornaa. Haddii aan helnay qof wanaagsan ee maanta ummaddan inuu haga rabo, ku haga rabo, muxuu ahaayta maskaxdiisa, aqoontiisa iyo maalkiisa inuu waddo fiican ku tusan rabo, qof wanaagsan miyuusan ahayn? Run Ilaah la rabaaye, in la caayo miyuu mudan yahay? Qofkii noo soo baxaba haddii aan dhab dhahno saa haddaan wacayno, goormaa heer gaaraynaa? Qabiilkan waa quran, walaal ha loo wada istaago. Anigana meel kastaan taagana waxaan leenahay "Walaal, walaal, walaal."
Walaalka gifterka aan wejigiisa la garanayay, 8888, xogta faylka madow. Ugu horreyn waxau doortay 8888, lambar dunida aada looga yaqaano, xogta suurtagalnimada aan dhammaadka lahayn. Sidoo kale waxau doortay astaanta togan ee wanaagsan ee kuu soo socota, kaasoo ku kordhi karta maalkaaga ama waxaad in badan rajaynaysay. Nambarkan ayaa dunida caan waxa uga noqday xilligii qarnigii dhexe, 8888. Gebi ahaanba xilligii ugu horreysay ee TikTok lagu arkay waxay ahayd 2023-kii, bishii sideedaad ilaa bishii sagaal intii udhexaysay. Xilligaasuu giftiyadiisii ugu horreysay TikTok lagu arkay. Dhalinyarta Soomaalida ugu horreysay ee uu diray xilligaas waxaa kamid ahaa wiilka Maandirsho la dhaho iyo dhalinyar kale oo aad u badan. Sidoo kale waxuu gifta ka noqday dalalka Carabta qaar kamid ah oo giftiye aad u badan uu diray. 60% dadka uu diray giftiyadiisa waa dad u baahan, marka laga yimaado 40% oo dadka caanka oo gebi ahaanba laga samaynayo magac. Astaanta faraska sababta uu doortay, astaanta faraska sababta uu doortay waa laba midkooda: inuu deegaan ahaan meesha ay kasoo jeeda tahay iyo inay la xidhiidho lambarka 8888 oo micno fara badan dunida dhexdeeda kale. Hadday tahay deegaan ahaan meesha uu kasoo jeedo, waxay ka markhaati kacaysaa inuu dhiig la wadaago Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ama Axmed Gurey midkooda. Locationka gebi ahaanba uu ku nool yahay accountkan amalka laga sameeyey, locationka uu ku nool yahay, xogaheena ugu dambeysay ama baadhisteena ugu dambeysay waxay astaynaysaa ama muujinaysaa, sida ku jirta faylka madow ee inagu leenahay, in accountkan laga leeyahay meel luuqadda Faransiiska lagaga hadlo. Sidoo kalena in loo isticmaalay VPN-ka, in accountkan gebi ahaan markiisu horreysay laga sameeyey dalka Maraykanka dhexdiisa, laakiin loo isticmaalay VPN-ka qaybta Canada Faransiiska laga hadlo ama dalka Faransiiska. Taasina waxay astayn u tahay ama caddayn u tahay accountkan markii uu gaadhay levelka 49aad, waxaa loo soo diray qoraal muujinaya inuu niveau donateur uu leeyahay 49, kaasoo caddaynaysa in accountkan gebi ahaanba locationkiisu ku xidhanya meel Faransiis laga hadlo, taasoo gebi ahaanba ka markhaati kacaysa in qoraal ahaan loo soo diro ama lagu wacyigeliyo inuu gaadhay levelka 49aad, taas oo luuqadda Faransiiska gebi ahaanba xilligaasi ugu soo dhacday. Qabiil ahaan cid gaara miyuu u diraa mise waxa uu diraa qabiilada Soomaaliyeed oo dhan? Haddaba xilligii ugu horreysay uu TikTok soo galay ilaa iyo imiga, 60 ka mida boqolkiiba waxa uu diraa dadka u baahan giftiyada ee isticmaala aaladda TikTok. Waxaan u tagaa akoonada aadka u yaryar, 40 ka midana waxuu yimaadaa akoonada caanka ah ee dadka badan ee magaca ku xidhan ay leeyihiin. Waxaana ugu caansanaa oon la iloobi karin liveafkii ugu dambeeyey ee Daahir Calasow Galmudug, oo Daahir Calasow uu wiilka ka tuurayay shaashada una wareejinayay daaqada yar uu isagu soo weyneynayay. Sidoo kale waxaa ka mid ah liveafka aan la iloobi karin innaba ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay TikTok, Fartuunqaali gabadha la dhaho livekeeda oo ku jirta 3 saacadood oo raadinaysay cid caawisa. Ugu dambeyntiina waxa uu yimiday gifterkan lagu magacaabo Walaalka, oo gebi ahaanba aan la garanayn wejigiisa saxda ah, laakiin xogaheena baaritaanku ay weli ku daba jiraan cidda uu yahay. Waxayna ahayd liveafkii ugu xasuusta badnaa. Waxaan u diray gifti aad u badan. Waxaad suuraysataa waxa uu gaadhay levelka 50aad maalmihii lasoo dhaafay, isagoo levelka 49aad kasoo qaaday screenshotkiisii ugu dambeysay. Haddaba waxaad suuraysataa lacagta uu diray waxay ku dhowdahay $2 milyan. Suurtagalnimo qof $2 milyan diraya oo Soomaaliya lacag intee leeg ayuu haysan karaa? Sidoo kale heerka aqoontiisu intee ayuu gaadhsiisan yahay? Xogahan dhammaan waxay ku jiraan qaybo kale faylka madow. Gebi ahaanna waxaad la socon doontaan part two-ga hadday suurtagal noqoto xogahan inaynu la wadaagno aaladda TikTok iyo gebi ahaanba dadka isticmaala.
Nacalaa qofaan waxba haysan ku yaal. Waryaale, TikToktu marka hore waan la yaabay, 250 qof oo dawarsadayaala baa isugu yimi. Ayaamahanba waxaan baadhayay dadkan waxay u baahan yihiin ciddii ay dawarsan lahaayeen. Gifti walaal noo dir, walaal waa silcayna, iyagii waa isla wada silca, isla balanbalay.
Hal hantiile iyo hal company bay maanta heleen walaal. Dabeedna aaladii TikTok way nagu jaam gareeyeen. Waa looga qura caan noqotay moogti. Anugu dee meesha qofku ma arkay, waxaan arkay in looga caan noqotay faraska iyo kelmadda walaal. Ninkaas waxaa yidhi adduunka wuu iskaga kaftamaya oo qofka saas isaga dirdiraya. Aniguna hore live maan gelin, laakiin hadda liveka waan gelaya. Mar haddii cidla dawarsadaaba idiin timi. Mar markii hore waan idinla yaabanaabee. Teeda kale, reer TikTok, kiina Maraykan jooga iyo kiina dhulkan aanu joogno joogaaba, ma gifti oo wada didaysa wada baahantiin. Iminka ninkii dhinac looga bilaababa garan mayno, idinkaa wada jaamgaray. Habarta muuqaal iska duubaysa, walaal ii gaadhsiiya. Islaanta muuqaal iska duubaysa, walaal ii gaadhsiiya. Ka gurguuranaya muuqaal iska duubaya, walaal ii gaadhsiiya. Wixiiniba walaal, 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 walaal. Jambigeebaa noo banaysa anuu qabsanaa iminka. Yelkeeda waan iska kaftamaya, bal walaal anna muuqaalkaa gaadhsiiya, liiskaasaan ku daba faylaya.
Waxaa maalmahaba baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiidha aad looga hadlayaa qofka isticmaalaya loogadaa hortayda ka muuqata iyo sawirkaa ku qoran yahay magaca Walaal. Mana jirta cid si dhaba u garanaysa qofka akoonkan iska leh ama isticmaalaya akoonkan ay ku qoran tahay Walaal. Magaca TikTok ku soo galaa waa Walaal. Lama yaqaano meesha uu joogo iyo halka uu ka soo jeedo. Mana jirta cid ka haysa sawir, muuqaal, cod ama wax caddaynu noqon kara oo lagu garan karo qofka akoonkan isticmaalaya ama cidda uu yahay. Lacag ku dhow $1 milyan oo ah $800,000 ayaa wuxuu ku bixiyey gift ahaan, waxaanu ugu deeqay Soomaalida TikTokta isticmaala, weliba kuwa ciyaara live gameska. Magaciisa Walaalna waa ka ugu saamaynta iyo hadalhaynta badan leh baraha bulshada, gaar ahaan TikTokta. Waxaana jira dad fara badan oo codsiyo kala duwan hawada u marinaya ninkaa Walaal. Inkastoo markii hore shiki la geliyey oo la yidhi wuxuu bixinayaa giftiyo iyo lacaga fake ah, haddana markii dambe waxaa laysku raacay inay lacagtiisaasi tahay mid saxa. Haddaba adiga ahaan kumaad u malaynaysaa inuu isticmaalayo akoonkan ay ku qoran tahay Walaal ee Soomaalida loogaga deeqay lacag ka badan $800,000? Muxuuse yahay codsiga aad u diran lahayd haddii uu ku odhan lahaa wax iga codso ama wax isoo weydiiso? Aniguna haddii aan fikirkayga ka dhiibto, inkastoo aanan aqoon u lahayn ninkaa ay ugu qoran tahay Walaal ee Soomaalida lacagta ugu deeqaya oo meesha uu joogo iyo cidda uu yahay anaan wax aqoon u lahayn, inuu Farmaajo yahay, inuu Xasan Sheekh yahay iyo inuu Muuse Biixi oo lacag inoo qaybinayo yahay iyo inuu yahay Leetar Khadar kale oo Ilaahay Soomaalida u soo diray oo aanan wax aqoon u lahayn, hal midumaan leeyahay: lacagta aad bixinayso ee aad ugu deeqayso dadka aan u baahanayn, beri ka maalin ha kuu noqoto ajar iyo xasanaad oo Ilaahay ha kaaga qoro wax wanaagsan oo aad jannada ku gashee. Waxaad ugu deeqdaa meelaha looga baahan yahay iyo cidda baahiyaha gaarkaa u qabta ee lacagtaasi ay wax u taraso. Waayo, inan yaroo dhargey oo TikTok iska isticmaalaya ama live iskaga jira ajarna ka heli maysid inuu dembi kaaga siyaado mooyaane.
Fariinteedan waxay ku socotaa walaalka Walaal la yidhaahdo. Walaal, walaal baa kugu qoran, aniguna walaal baan ku leeyahay. Yacni ma ogtihiin ninkii doora buu hadalku deeqa. Dad badan waxay dhehayaan waa reaction, laakiin iska wata idinku hadalkiin iyo ujeedadiina. Anigu maanta yani intaad nooshahay baan kaa naxaya. Waxaan arkay yani dadko kuwo badan oo ku buunbuuninayo, aad ku yani teegaaraya, aad kuu jecel, oo jiibtiiyo jaanta isla helay, oo yidhi waa deeqsi sakhi, $800,000 baa hal meel lagu diraya haddii la rabo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Thuma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Ilaahay maalinta qiyaamaha wuu ku weydiin doonaa, wuu ku weydiin doonaa. Yani waxa ay maantaba qosolkaad arkaysaa waa khiyaali weeyaan. Haddaad maanta xanuunsato, keligaa baa xanuustay. Haddaad dhimato, keligaa baa dhimanaya. Keligaa baa Ilaahay hor istaagaya. Keligaa baa Ilaahay ku soo saaraya. Ogow walaal, ubad fara badan oo agoona baa jira oo cidka ku taxalluqda aysan jirin. Dadan gaajadu kari, yacni gaajo beerka aan dhulka la dhigi karin oo seexan baa jira. Ciyaaladan yacni qabaa'ilaadka aflagaadeeya, walaalow, markaad ku bixiso dhiirigelin waxay u noqonaysaa inay gifter ay kaa helaan oo Ilaah iyo nebiga sii caaya. Haddii ujeeddadu ay tahay baad moodaysaa inaan wax kaa rabo, abadan, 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 abadan. Waanadaas inaad qaadataan rajaynaya. Xoolaha wallaahi maalinta qiyaamaha Ilahay uu kaa xisaabinaya. Xalaaluhaa xisaab wa xaaraamuhaa ciqaab. Ciqaabna way leedahay xaaraanteedu, xalaasheeduna waa xisaab. Iska ilaali walaal, ha u diri.
Walaal lafihiisoo cad baan aqaan, shakhsiyaddiisaan aqaan, magaciisaan aqaan. Dee waana nin Soomaaliyeed, waana nin Islaama kowdhe. Wuxuu ka yahayna dee Ilaahayna wuu og yahay, intii caqli lehna waa og tahay. Khasab maaha qofka hadduu Soomaali baan u dhexeeyaa yiri Oo bulsho Soomaaliyeed baan ahay yiri, in la ishaarto, la jaa'ifeeyo, wayba isu sheegi waaye la yiraahdo. Aduu ninka ma gabar baad siinaysaa? Ma gabar buu kaa qabaa? Waa may. Qofka kanu halkaasuu joogaa, magac bulshada Soomaaliyeed u dhexaysuu wataa, walaal buu wataa. Wax ka wanaagsanoo la ishaarto ma jiraan. Walaalnimadaas hayan deeqdo. Soomaali waxa kala jaa'ifeeyey hebelyuu yahay, heblaayiyay tahay, kuma qanacsano isagu wuxuu yahay iyo shakhsiyadiisana. Ilaahayna waa og yahay, intii caqlilehna waa ogtahay, isaguna waa is ogyahay. Taasaana muhiima. Laakiin nina kanu wixiisa cidi lama bixiso, suu doonuu u bixiyaa, qofkuu doonuu siiyaa, ishaaro xun iyo aragti xun meesha kuma joogo. Ma fahateen? Marka niman yahu, markaad aragtaan qof wax wanaagsan dadka u horseedaya oo dadka u dhaxeeya oo aragtidiis ku soconaya oo aan cid jaa'ifaynayn oo aanan cid caayan, lama saruurto oo sarag lama yidhaahdo, waa la ciseeyaa. Sababtoo ah ninkaas wuxuu role model u yahay aragtiyada wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed isu soo dhaweynaysa, dadku inay walaalo noqon karaan, qofku qofkuu doono u ciyaari karo, afkaarta cunfiga iyo qabiilka la joojin karo. Walaal, hadda maxaa carabka loogu hayaa dadku wada ishaaranayaan walaal? Waxaysan dad macnaha dee nin walba Ilaahay baa hayb ka dhaliyey, laakiin aragti dadkii Soomaaliyeed ka duwan buu la yimi. Ma fahanti? Ceebna ma aha. Marka
Waa iska dhaqan Soomaali inaad qofka wanaagsan saasaa loogu
war aniga walaal baa lay dhahaa, magacaa ha laygu tixgeliyo, ha lagu wato oo ha lagu tixgeliyo. Qofku uu wax siinayo isagaa Ilaahay wixiisa siiyey, qofka uu wax u diidayo isagaa Ilaahay wixiisa siiyey. Laakiin ma fiicna qof bini aadana oo weliba dee anu waxaan ogahay day qof ahlu cibaado ah weeye, waa ahlu cibaado. Makadaas haddeertaa aan joogo, wallaahi oo aadaamkeedu ii yeeraya buu joogay isbuucii ka hor. Mana jecla alaa runtu ii sheegay, ninka dadka ugu dhow oo la qabiilka ah ma jecla inuu qabiil ku ishaarto ama uu qabiil kula sheekaysto ama uu qabiil kula hadlo. Qof kasta oo Soomaaliyeed walaal buu u arkaa, sidaasaana ka lilaahi oo ka daacada. Marka nabaya waxaa idiin sheegayaa, qofka bini aadanka ah laguma dambaabo, naftaadana dembi looma soo jiido. Qofkaas aragtida Soomaaliyeed buu aaminsan yahay, dadka Soomaaliyeed waa u walaal, ma garanaysaa, inuu mid walba iyo meel walba la isu dhawaado jecel yahay. Tafaraaruqa iyo waxyaabaha dhaliisha keenaya iyo waxyaabaha uusan u qalmayna in laga daayaan idinka waanin lahaa oo si guuda.